Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno barnaamijyadeena, waxaan ku bilaabanaynaa dhanka OTT-ga. Bishan Juun aan ku jirno iyo bisha Juulaayba filimo waaweyn ayaa soo bixi doona, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga markii la dhaho. Sidaa darteed hadda waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay laba filim ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay, saaxiibayaal. Mid waa filimka lagu magacaabayo Drishyam 3 oo 21-ka bishii May tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Tiyaataradana wuxuu ka noqday filim blockbuster weyn ah ayuu ka noqday, saaxiibayaal. Aad ayaana loo ammaanay, tiyaataradana guulo lixaad leh ayuu ka gaaray. Mohanlalna soo laabasho waali ah ayuu suubiyey markii oo burburay filimkii multi starka ay isla matalayeen asaga iyo walaalkiis Mammootty ee lagu magacaabayey filimkii Patriot. Haddaba Drishyam 3, saaxiibayaal, filimkiisa guulo lixaad leh ayuu gaaray, asagoo weliba bil bil aana tiyaatarada saarneyn ayaa hadda heli doonaa, maadaama tiyaatarada guulo lixaadle uu kasoo celiyey. Ma loo baahna marka, maadaama guushiisii bannaanka ay keentay. Hadda marka 18-ka Juun ee nagu soo aadan ayaa lasoo geli doonaa barta Amazon Prime Video. 18-ka bishaan hadda aan ku jirno Juun ayaa lasoo geli doonaa barta Amazon Prime Video, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka ugu horeeya waa kan ee la dhihi karo waa filim weyn. Markii Juun aan ku jirno, filimada kale weli laguma dhawaaqina, laakiin waxaa jiro filim hadda lagu dhawaaqay ayaa jiro, 24 sac ka hor lagu dhawaaqay, waxaana lagu magacaabaa Ikka ayaa lagu magacaabaa. Waa filimka filimada jilaayaasha qawaawirka ah ee raggii hore ah, sideetame sagaashameeyadii qaraabo jiray, Akshay Khanna iyo Sunny Deol ayaa fagaaraha loo baneyn doonaa, saaxiibayaal. Innaba caadi maha labadan dagaalka maxkamadaha iyo afaaraha abuukaataha iyo waxyaabaha lacagaha ganacsiga la isdabamarinayo iyo familka iyo ayuu ku socdaa. Waa filim aan indhaba aan caadi ahayn oo Sunny Deol uu ku matalayo abuukaate, halka qofka micnaha ee dhibka loo haystana uu yahay ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna, saaxiibayaal, oo su-aalo fara badan ay ku gadaaman yihiin. Weli filimkan muuqaal yar oo teaser ah laga soo bandhiga, goosgooskiisa waa uu dhiman yahay. Asagana waxaa lagu dhawaaqa hadeertaan 10-ka Juulaay ayaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal. Halkaas markii xaaladda ee marayso, waxaan fiirinaynaa wararkeena kale iyo update-yadii iyo warbixinadii ugu dambeysay. Ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ajit Kumar meelow aada ayuu leeyahay. Ajit Kumar wareerka adduunka ayaa ku furma, saaxiibayaal. Ajit Kumar Timacadde wixii la dhahaba Timacaddaha halis waaye, jilliinkiisa waa beello. Ninkan odagaa wuu isku xaray. Warbixin kooban ayaa Mne News aan kasoo xiganay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, saaxiibayaal. Filimkan shirkadda lagu magacaabayo Mythri Movie Makers ayaa waxay ku dhawaaqday, ayaa layidhi, in filimkiisa labaad markii laga reebo Good Bad Ugly xiriir ah in ay la sameyn doonto ninka lagu magacaabayo Ajit Kumar. Filimkaasna Adhir Ravichandran oo kii filimkii hore ee Good Bad Ugly director ka ahay ayaa rabay filimkan inuu agaasimo. 2025-ta bilowgeeda ayaa la rabay filimkan in filimkan la bilaabo duubistiisa, laakiin Ajit Kumar ayaa ismahdiyey oo wuxuu yidhi 180 crore waa in mushaarkayga laga dhigaa ayuu yidhi. Fiiriya ninkan ayaa filimadiisa 500 oo crore iska dhaafe, 300 oo crore ayay waxay ku gaaraan si silac ah. Haddana wuxuu rabaa 180 crore inuu ku qaato filim uu sameynayo. Thalapathy Vijay ma isku maleynaya mase ragga kale aan aqaano? Ninkan odagaa marka Mythri Movie Makers waxay tiri, saaxiibow, 180 crore mushaar haddaa ku rabtid, ani xaggayga waa iga fasaxantaa, raalli ahaaw. Shirkadda lagu magacaabayo UV Creation ayaa soo gashay. Wax laisla dagaalamaba, laisla dhacaba, laisla dhacaba, ninka odagahay 150 crore oo imaada mushaarkiisa. Ayaduna waxay tiri, niyo 100 crore ama ku qaadanaya? Waa maya, iska baxuu yiri shirkadda UV Creation. Sanadka 2027-da ayaa, sanadka 2026-da ayaa lasoo gaday. Hadda xaaladdu meel xasaasiyaha ayay maree. Shabakada lagu magacaabayo Hombale Films ayaa hadda doorka soo gashay oo wadahadal la furtay ninka lagu magacaabayo Ajit Kumar. Ajit Kumar wadahadalkan socdo wuxuu gogolxaar u yahay mushaar 100 crore ah in uu qaato, inuu filim la saxiixdo shirkadda lagu magacaabayo Hombale Films. Hadda waxaa laleeyahay wadahadalada wejiga hore ayaa hadda furmay, welina wadahadaladu waa ay socdaan sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ajit Kumar Timacadda marka 100-kaas crore dan ma kuu taha? Waa Ajit Kumara waxaa lagu baryaa 100 crore. Bal fiiri, Ilaaha in ku dhaarshay, Ajit Kumar filimadiisa 500 oo crore ma gaaraan, 300 oo crore si silaca ku gaaraan. Haddana micnaha 150 crore iyo 180 crore mushaar u wacana. Mushaar nin 180 crore waxaa ku qaadan karo nin 1000 crore.
700 oo crore ka tilaabaya filimadiisa, shacbiyad badan leh. Laakiin ninkan shacbiyad waa leeyahay, laakiin filimada si fiican uma gedi karo. Tamil Nadu oo keliya ayuu ku egyahay hadda. Marka Hombale Films ayaa hadda waxaa laga soo xiganaya in ay dhahday 100 crore oo cashna qaado filimkana saxiixa la dhahay. Hadeertana wadahadaladu ayaa socda, saaxiibayaal. Heshiiskaana inuu Anil Ravichandran oo director uu ka noqon doono lama shaacinin, inuu mashruuc kale yahay ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Caddeyn kale oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karana ma hayo, laakiin wadahadaladaas ayaa socdo oo Ajith Kumar gacanta loogu dhigi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilkii ayaamaha iska wareersanaayay Akhil Akkineni lagu magacaabayo, saaxiibayaal, aabihiisaaba wareeriyaba, aabihiisaa wareeriso ku xiraba ninkan ba'day. Filimkiisana hadeertaana maalmahan ayaan ka sheekeysanayn. Waxaan idin dhahayay filimkan 26-da Juuna la daawadana, haddana saas ay tahay wax saameyn ah malaha, dhaqdhaqaaq malaha, xayiisi malaha, heesaa laga soo bandhigooya, daawasho views fiican malaha. Asaga dhanba macnaa maba la fahmi karaba meelo u socdaba. Asagoo 26-ka Juun filimkan la daawanayo ayaa haddana filimkan wax hadalhayna uusan lahayn. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegeen ama si rasmi ah loogu dhawaaqay, aabihiisaaba qoraal dheer intuu soo qoray oo wuxuu dhahay: filimkan soo saaraha ka ahay wiilkayga Akhil Akkineni hogaamiye uu ka yahay, Lenin lagu magacaabo, 10-ka bisha Juulaay ayaa la daawanaa. Iska soo jaray Nagarjuna ninka lagu magacaabayo. Marka Lenin oo Akhil Akkineni hogaamiye ka yahay confirm waaye, wuxuu u dhacay 10-ka bisha Juulaay. Juuna hadda ku jirnaa, Juulaay markii la galo ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Ogaadana, hadeertaan filimkan waxaa ka dhiman wax bil ka yar oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa hadda waa lagu dhawaaqa, waa confirm in filimkan 10-ka Juulaay oo aada. Sababta xaggaas loo geyna wax kale maahane, hadalhaynaa la rabaa. Hadalhayn iyo xamaasad intaba malaha, waxba lama hayo, waa la yaaban yahay filimka intuu u socda aan leeyahay, jaawareer fara badan ayaa jiro kolley. Marka wixii kaloo kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin waa confirm inuu dhacay dhankaas iyo Juulaay, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabayo Chiyaan Vikram oo asagana hogaamiye ka ah filimkiisa 63aad oo welina aana lagu dhawaaqin magaciisa, waxaana director ka yahay saaxiibkiisa Anand Shankar. Hadda filimkan waxaa laga soo sheegay mushaarkiisa inuu faa'iido wadaag oo ku sameynayo qaar kamida ayaa la siiyey ayaa layidhi. 18 crore ayuu duubtay, jeebka oo gashta ninkan odagaa. Hadeertaana waxaa la dhahay 18 crore ma qaadata? Haa, OTT-ga qarashka kasoo xaroodo, qarashka shaleemooyinka kasoo xaroodo iyo filimka hadduu guuleysto, waxaa la dhahay waxawaa faa'iidada waa ka helay ayaa layidhi. Boqolkiiba waxaad ku leedahay 25 ayaa ku leedahay faa'iido. Marka waa ugu jirtaa, laakiin Chiyaan Vikram wuxuu ku xiran tahay filimkan inuu guuleysto. Inkastoo directorka oo u sameynaya director blockbuster uu yahay Anand Shankar la dhaho, filimkii Erumudi u sameeyey, Erumugan u sameeyey Chiyaan Vikram ee blockbusterka noqdo uu yahay, wuu ku tashan karaa. Waxaa waaye Chiyaan Vikram bilaash ma uusan u dhihin faa'iido wadaagga diyaar aan u ahay, directorkan ayuu ku kalsoon yahay. Hadeertaana shaqadu waa ay socotaa. Laba option ayaa horyaalla. Waxaa laleeyahay dhammaadka sanadkan in la daawado ama horaanta sanadka cusub 2027-da in la daawado ayaa la qorsheynaa. Laakiin waxaa warka ugu muhiimsan ah 18 crore inuu jaabka gashtay, lacagaha kale oo mushaarkiisa ka maqana faa'iido wadaag ayuu ku qaadan doonaa, saaxiibayaal. Marka filimkan inuu tiyaatarada guula ka keeno ayuu ku xiran tahay. Dhaga kale, gabadha lagu magacaabaya Nayanthara ugu dambeyntii waxay wada hadal la furtay ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Kanchana 4 oo Lawrence Raghava Lawrence oo director uu ka yahay, asagana uu atoore ka yahay. Kanchanana waa dhowr qeybo fara badan oo hore loo daawaday, saddex qeyb oo blockbuster ka noqday. Raghava Lawrence oo director ka ahay, jaceyl iyo shactaro iyo action iyo wuxuu ahay iyo cabsi cabsi. Sidaa darteed marka maalin dhexdaas waxaa jiray in gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna lala wadaagay inay qayb ka noqoto filimkan, laakiin Rashmika Mandanna waa iskaga baxday. Hadda waxaa kusoo biirtay ayaa laleeyahay wadahadalada, waxaa kusoo biiray gabadha lagu magacaabayo Nayanthara, saaxiibayaal, oo ah superstarad weyn oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo. Wadahadalkana si xooliya ayay u socotaa. Haddii gabadhan ay qayb ka noqoto, markii ugu horreysay ayay noqon doontaa Nayanthara ay la shaqeyso Raghava Lawrence oo ah director iyo atoore cajiib ah, saaxiibayaal, oo filimadiisa inta badan maalmahan ay guuleystaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah warar update ah ayaa soo baxayo oo filimka lagu magacaabayo OG ama The Calling OG ama OG Gambhiram saa u taqaaniin, oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Baryihii ugu dambeysay waxaa jira in wararkeena uu ku badnaa, maxaa yeele dheh hadalhaynta filimka markii aan soo qaadano The Paradesi oo Nani iyo OG way isku xirnaayeen, maadaama Nani iyo Pawan Kalyan oo dhexdooda uu ku jira ninka lagu magacaabayo directorka Sujeet. Hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaanba OG 2 waxay duubistiisa bilaaban doontaa bisha November.
Ee nagu soo aadan ayaa duubistiisa ay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Arrintan shabakadaha Koonfur Hindiya oo idil aad aad ayay u hadalhayaan, oo waxaa loo xigsana ayaa la leeyahay. Markii la isku fiiriyo, laisku dhudhufsado bahasha, waxaa soo baxday Dabaradeysi oo shaqadiisa aan 1 iyo 2 joogin, 21-ka Agoosto la daawan lahay hadda iskaga baxay, xilliga filimkaas la daawanayo aan la ogeyn, shaqadiisa 1 iyo 2 aysan joogin, iyo director Sujiid oo sheegay sheekada OG 2 in ay diyaar ay tahay, ay qoran tahay. Sidoo kale Sujiid oo haddana laga helay in uu Ingiriiska uu kasoo laaban rabo mardhow oo Hindiya uu imaan rabo. Markii laisku dhudhufsaday ee Pawan Kalyan caafimaadkiisa, waxaa soo baxday bisha Nofembar ee sanadka 2026-da in ay duubis ku bilaabi doonaan filimka lagu magacaabayo OG 2 oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay. Wararkaas, saaxiibayaal, si aan inaba aan caadi yahayn ayay isku soo tartarayaan gudaha Koonfur Hindiya. Sidaa darteed waxaa la heli doonaa akhbaar saxan oo ku saabsan, saaxiibayaal, filimkan OG maalmaha nagu soo aadan. Waxay ku xiran tahay Sujiid inuu dalka imaado, laakiin haddeertaan shabakada filimkan soo saaraka ee Pawan Kalyan xataa qeyb uu ka yahay ayaa xaqiijiyey OG in la sameynayo duubistiisa sanadkan in la bilaabi doono, laakiin ayadu sanadkan ayaa la bilaaba ayay dhahday, taariikh ma carabaabin. Laakiin shabakadaha kale ayaa sheeganaya in bisha Nofembar ay bilaaban doonto duubista OG. Marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.